بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين. صلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، cashirkaani wuxuu noqonayaa cashirkii 98aad. Kitaabu siyaam ayaa inta nooga bilaabanaya. Muqadimada xali baan wax ka tartaabanay. Axaadiidtiisa xadiidka ugu horeeya, وعن أبي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: لا تقدموا رمضان بصوم يوم ولا يومين، إلا رجل كان يصوم صوما فليصمه. متفق عليه. Abu Hurayra, Allah ka raadi noqde, waxaa laga wariyey qaala in uu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, wuxuu yidhi rasuulkii Allah, naxariis iyo nabadgeshiina korkiisa ahaadeene, laa taqadamuu, ha ka hormarinina ma ha kala hormarina, Ramadaan, bisha magacaas leh, bisawmi yowmin, maalin soonkeeda kala hormarina, iyo walaa yowmayni, laba maalmoodba, maalin ama labo soon Ramadaan soo dhoweyntiisa daraaddeed ha kala hormarina, ilaa rajulun, nin mooye oo soomi karo, ka hormarin karo, kaana ka ahaa yasuumu, kii soomo, sawman, soon soo soomi jiray oo soo waday, dabcan soon sun ay u ahayd maalmihii uu soomi jiray, falyasumhu, ha soomo kaas. Nacam, Shacbaan aakhirkiisa iyo Ramadaan awalkiisa waaye waxa laga hadlayo. Bisha Shacbaan laabada maalin oo u dambaysa soon tatawuca, sunno ah, iska furan ah, ha soomina. Laakiin ruuxii soo soomi jiray oo ay maalintan ama labadan maalmood ku soo aadaan, maalan wuxuu soomi jiray Isniin iyo Khamiis, iyo maalmihii bay kaga soo aaday, isaga ha wato waykiisa, ha soomo. Nacam, laa taqadamuu ay tataqadamuu, kala hormarina Ramadaan oo bisha magaceeda ah, bisha sagaalaad oo muslimka ah, bisawmi yowmin, maalin soonkii ha kala hormarina, walaa sawmu yowmayni, laba maalin soonkoodana ha kala hormarina. Macnaheeda labadaas maalmood haddii la gaaro oo Shacbaan maalin iyo laba iyo wax eg ay ka dhiman yihiin, sunno furan ha soominow, sunno hore u soo socotay mooye, ilaa rajulun in la arka mooye, rajulkaasoo kaana ahaa yasuumu, kii soomo, sawman, soon soomayay way joogta ah, sunno oo u horraysa, kaasi falyasumhu, ha soomo way soonkiisii sunnada ahaa. Nacam, soon maalmo uu sunno u ahayd, caadi iyo dhaqan u ahayd soomi jiray, haddii ku soo aadaan labadaas maalmood soonkiisi waa wadanaya. Laakiin soon furan oo markaas la bilaabo ee wax la diidayo ama la iska reebay. Nacam, xadiidka waa muttafaqun calayh, ka haddaba hadal ma laha. Axkaamta ku jirta waxaa ka mid ah annahyu can taqadumi shahri Ramadaana bisiyaami yowmeyn aw yowmeyn oo lagala hormaro. Wuxuu yidhi xadiidka daahirkiisa haddii la fiiriyo, reebitaanka la reebay waxay keenaysaa altaxriimu, inaynan bannaaneenba in la soomo labadaas maalin. Qofba dhaqan u soo lahaan jiray mooye inuu soomo oo maalmihii uga soo aaday.
Waxamalahu kathiiru min alculamaa'i cala alkaraahiya. Daahirka xadiidka wuxuu ku tusinayaa labadaas maalmood in la soomaayo inaynan bannaanayn, laakiin wuxuu yidhi culamo badan reebitaanka uu rasuulka reebo yidhi ha ka hormarinina waxay ku xambaareen in maalmahaas la soomo xaraan ma ahayna, waa karaahiyo. Faman xaramahu nadara ila annahyi waman karahahu nadara ila alistithnaa, muhim ma aha. Qaala Tirmidiyu: karihuu an yatacajala rajulu bisiyaama kada qabla dukhuulihi. Wuxuu leeyahay Tirmidi, way kiraahaysteen culammadu, macnaha way nacsadeen weeye in lagala hormariyo. Marka waa fikirkii ahaa xaraam ma ahee, waa karaahiya. ثانيا الرخصة في الصيام liman saadafaha qabla Ramadaan. Waxaa kaloo xadiidka laga qaadan karaa qofkii hore dhaqan soomeed u soo lahaa oo maalmihiisii ugu soo aaday inuu fasax u haysto, soonkiisa wadanayo. Wuxuu yidhi: wahadihi rukhsatu biijmaaci alculamaa, waa isku raacsan yihintaa. Nacam. Ama ida kaana cala alinsaani sawmun waajibun, qofku haddiiba soon lagu leeyahay qalla ah, qalla soon hore ha ahaato ama soon kafaara oo ku waajibay ha noqoto ama soon nadar oo isaga isku waajibay ha noqdo, waxa lagu leeyahay haddayba waxa waajib ku ay yihiin ma ku jiraan reebmadani. Nacam. Ama ida kaana cala alinsaani sawmun waajibun ka qadaa'i Ramadaan aw nadarin iyo wixii lamid ah, faina asiyaama qubayla Ramadaan, nacam, laysa ruksa. Wuxuu yidhi soon hortiisa maalmahan la sheegay inuu soomo isaga ruso kuma ah, waajibay ku tahay, maadaama deen lagu leeyahay, Ramadaanna uu soo dhow yahay, isaga tiisa rusqada ma gelaysa, waaba waajib inuu soomo, maxaa yeele waajibka gudidiisa ayaa ka sunasan sunnada. Nacam. Inama iqtasara alxadiid calaa yowmin aw yowmeyn liannahu alghaalib faman yaqsidhu. Wuxuu yidhi xadiidka maalmaha reeban wuxuu ku kaabsaday un ama ku koobay laba maalmood, maalin ama laba maalin Shacbaan aakhirkiisa ah. Wixii ka horeeya ka waran? Nacam. Wuxuu leeyahy: waqad qataca kathiiru min alshaaficiyati biana ibtidaءa almanci min awal 16 min Shacbaan. Nacam. Rag badanoo culamaa shaaficiya ah waxay gooyeen buu ku leeyahay reebitaanka maalmahaas keliya ma ahe, wuxuuba bilaabanayaa nuska dambe oo Shacbaanba, 15-ka Shacbaanoo dambeba ayaa soo gelaysa bay leeyihiin. Labadaas maalin waan uga daran yihiin mooye. Nacam. Laakin jumhuur alculamaa'i jawazuu sawma atatawuci bacda annisfi min Shacbaan. Hase yeeshee shaaficiya sidaas ha dhaheene, culammada kale badankooda way banneeyeen Shacbaan in la soomo maalin iyo laba oo dhammaadkiisa ee mooye oo Ramadaan la kulaalayo. Marka wuxuu u soomayay qofka laga reebaya waa soo dhoweyn Ramadaanaan u soomaya inuu yidhaahdo. Deen lagu lahaa ama qallo lagu lahaa haddii ay tahay waajibayba ku tahay, haddii ma ahee sunno uu soo waday ay tahayna waaba la soo sheegay, waa u furan tahay. Laakiin sunno cusub oo furan inuu maalmaha soom, maadaama Ramadaan buu u soo dhowaaday, soo dhoweyn Ramadaan ama nafta si baritaanba u soome, taa way tan laga reebayo. Nacam. Meeshan wuxuu leeyahay faa'ida cilmiya. Faa'idadiisa wuxuu leeyahay: furida asiyaamu calaa halaati maraaxil. Wuxuu yidhi soonka waajibnimadiisa waxay soo martay saddex marxaladood, saddex heer oo kala horeyso. Aluulaa, marxaladii hore waxay ahayd furida siyaamu Caashuura, maalinta Caashuura la yidhaahdo, bisha Muxaram ah oon annaga bil zaka u naqaano, maalinka ay 10-ka tahay soonkeeduu ahaa buu yidhi kii hore laisku waajibiyey.
Marxaladii ugu horreysay sawmu yowma Caashuuraa, maalinka tobanaadka bisha zaka. Nacam, faqad amara annabiyu sala allahu calayhi wasalam bisiyaami Caashuuraa. Waa sax, rasuulka calayhi salaatu wasalaam Caashuuraa tobankeeda waa soomay. Nacam, dadkana waa faray inay soomaan. Siyaamu Caashuuraa sanad ayay kafaaro gud u tahay buu xadiidka ahaa. Sida awgeed wuxuu yidhi marxaladii koowaad waxay ahayd maalinkaas Caashuuraa soonkeeda. Marxaladii labaad furida sawmu Ramadaan cala atakhyiiri. Marxalada labaad waxay ahayd bishan Ramadaan soonkeeda oo khiyaari ah. Tafsiirka Ibn Cabaas way kaas, soonkeeda oo khiyaari ah, ruuxii doonana uu soomayo, kii doonana fidyo un uu bixinayo, cunno un uu bixinayo, wixiisa iska cunayo. Tani waxay dheegan tahay hadalkii Ibn Cabaas, wacala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiinin uu ku fasiray. Nacam, Ibn Cabaas wuxuu aayadda ku fasiray wacala aladiina yutiiquunahu, kuwa awoodo inay soomaan waxaa korkooda ah fidyatun inay bixiyaan. Fidyad maxay tahay? Tacaamu miskiinin weeye. Waxaa waajib ku ah inay fidyo bixiyaan oo inaan basoominoo iska cunaan. Faman tatawaca khayran, ninkiise khayr ku tatawuco, khayr badsadaay, fa huwa khayrun lahu, sidaas ay isaga wanaagu ah, sidaasaa u khayr badan. Wa an tasuumuu khayrun lakum, inaad soontaan ayaa idinkaga wanaagsan inaad afurnaataanoo aad wax bixisaan. Marxaladan sheekh oo markuu noo sheegay waa tii tafsiirka Ibn Cabaas ku qotontay. Culammada kale meeshan wacala aladiina yutiiquunahu ay laam ku dareen, laa ay ku dareen. Wacala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aanan awoodin inay soomaan, sida dadka cudurrada chronic-ka qabo, breshada iyo sokorowga iyo wixii lamid ah, ama macaanka si aad u taqaano. Nacam, cudurradaas oo la yidhaahdo alamraad almusmina, chronic diseaseka, iyo dadka waayeelaha ah ayay markaas noqonaysaa kuwa aanan awoodin. Waxaa soo gelaya haweenka uurka leh, kuwa nuujinayo, meelay ka soo gelayaan, wakhtigeedana u tegi doonaaye. Marka culammada kale tafsiirkeeda waxaa sidaa wey: wacala aladiina laa yutiiquunahu, kuwa aanan awoodin inay soomaan, ama ku dhimanayo ama ma ahe ku dhibtoonayo, kuwa aan awoodin inay soomaan, laa ay tafsiirkooda ku jira, kuwaas ayay fidya ku waajibtay. Laakiin intii awoodaaye fidya ma laga oggolaanayo, way soomayaan. Idan marxaladan dambe labadaas noo sheegay waa tafsiirkii Ibn Cabaas weeye, oo ah marxalo oo soonka ikhtiyaar yahay inuu jiray, adooba soomi karto ood iska daynaysay oo aad iska cunaysay, fidyada qiyaastoo cunto aad bixinayso, sidaas soonka o dhan aad ku dhammayso karto. Marka marxalada labaad wuxuu yidhi taasuu soo maray. Marxaladii ugu horreysay waxay ahayd maalintoo keliya laisku waajibiyey soonkeeda, maalinta Caashuura la yidhaahdo. Marxalada labaadna waxay ahayd marxaladan ikhtiyaariga ah, ama soon ama sadaqeey. Athaalithatu, marxalada saddexaad ugu dambaysay, alta'kiidu calaa fardi sawmi Ramadaana biduuni takhyiirin, adkeen laysku adkeeyey Bisha Ramadaan soonkeeda oo waajib ah oonaan ikhtiyaari lahayn. Saddexdaas marxaladood soo maray buu leeyahay. Marxaladan dambe daliisheeda waxaa weeye waman kaana, waxaa weeye faman shahida minkum ashahra falyasumhu. War kale ma laha, ha soomo wey. Ruuxiiba soo gaaro bisha oo u goob joogo oo aan musaafir iyo mariid midna ahayn, ha soomo, waajib weeye. Nacam, xadiidkii Ramadaan kala hormarina maalin ama laba halkaasaan uga soo baxnay. Xadiidka labaad waa can Camaar bni Yaasirin radia allahu canhuma qaal: man saama alyowma aladii yushaku fiihi faqad casaa Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Dakarahu albukhaariyu tacliiqan ووصله الخمسة وصححه ابن خزيمة وابن حبان. Waa lagu raacsan yahay, waa sax, xadiidka saxiix weeye, sugan oo saxan wey. Saxaabigan la yidhaahdo Camaar ibni Yaasir, Camaar ibni Yaasir, nacam, reer Yaasir qoyskii ugu horreeyey oo islaam daraaddii loo dilo ayay ahaayeen. Camaar hooyadii Sumaya la dhehi jiray ayaa loo yaqaanaa awalu shahiida fi lislaam. Marka Camaarkana dhibaato badan ayaa la soo gaarsiiyey, dhaawacyo badan ayaa ka soo gaaray cadaadintii ay gaaladii reer Maka ku cadaadin jireen. Nacam, Allah ka raadli noqday Camaar. Marka isaga iyo aabbihiiba ilay laba saxaabo isdhashay ahaayeene. Qaala wuxuu yidhi: man saama, ruuxii soomaay, alyowma aladii yushaku fiihi, maalinka la shakisan yahay arrintiisu, ma dhammaad Shacbaan baa mise waa bilow Ramadaan, maalinka arrinkiisu la shakisan yahay ruuxii soomaay, faqad waxaa dhab ah casaa inuu ku caasiyey Abalqaasim sala allahu calayhi wasalam. Nacam, Abaa Qaasim macnaha odi Qaasim waxay ahayd naanaystii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wiilashiisi wiilkii u horreeyey ayaa Qaasim la dhehi jiray. Nacam, carabtana sida badan ilmaha kan kuga weynaa lagu naanaysan jiray. Macnaha rasuulkuu caasiyey waaye maalintaasi, yowmu shaki maalinta loo yaqaano wey. Tafsiirkaysay culammadu u kala duwan yihiin. Yowmu shaki waa maalinkee? Waa maalinkan kala qaadka Shacbaan iyo Ramadaan, dhammaadka Shacbaan iyo bilowga Ramadaan ku jira yowmu shaki. Waa maalinkee? Waa maalinka bisha Shacbaan ay 30-ka tahay ama noqonayso. Suuragal way Shacbaan inuu 29 ku dhammaado oo maalintaas Ramadaan noqoto. Waa suuragal Shacbaan 30-kiisa inuu kaamisho ay maalintaas soddonaadkiisii tahay. Yowmu shaki wuxuu noqonayaa maalintii 30 ahaan lahayd oo bil dhalatayna aynan jirin. Siday marka ay u kala fasirteen ayaan arkaynaa. Nacam, xadiidku wuxuu ku saxan yahay rasuulku inuu yidhi: man saama, ruuxii soomo, rag iyo haweenba, alyowma aladii yushaku, maalinka la shakisan yahay, fiihi, xukunkiisa laysku shakisan yahay, labada bilood midkuu ka tirsan yahay, faqad casaa Abalqaasim, waxaa dhab ah inuu rasuulka Alle ku caasiyey. Arrin aan sahlaneyn way marka. Nacam, rasuulka ku caasintiisa cadaabaa lagu mutaysana, waa lagu kufrinaya. Nacam, sharaxan wuxuu leeyahay: aladii yushaku fiihi inamaa ataa bismi mawsuul kada yowmu shaki mubaalagatan ka tag, mabni lilmajhuul ka soco, Abalqaasim waa naqaana ka soco. Kow, maa yu'khadu min alxadiid, wax axkaamu xadiidka lagala baxayo. Annahyu can siyaami yowmi shaki min shahri Ramadaan, maalintaas yowmu shaki la yidhaahdo soonkeeda in layska reebay.
Yowmu shaki kee waaye oo nagala reebay? Wa yowmu shaki min ramadaana huwa alyowmu alwaaqic fii awalihi bilaa yaqiin. Tafsiirkan gadaal iska soo celin doonaa, dhan buu u janjeera. Wuxuu yidhi waxa weeye alyowmu alwaaqic fii awalihi, maalinka ugu horeeyo. Wuxuu yidhi maalinka dhacayo, maxaa maalinka ugu horeeyo oo dhacayo Ramadaan bilowgiisa, bilaa yaqiinin, haddana caddaan aan loo haynin. Maalinta Ramadaan bilowgiisa iyo humaan aan loo haynin kuna dhehaya. Sheekh waxba isku wareegana hadalka caddee. Hal yudra hal huwa minhu aw laysa minhu, oon kala caddeen inuu Ramadaankan hadda maanta dhashay kow yahay, ina meehe dambeedkii Shacbaan uu yahay, aan kala caddayn. Wa huwa leylatu 30 min Shacbaan. Haa, hadduu usoo banbaxay. Wuxuu yidhi waa habeenka 30aad oo bisha Shacbaan, habeenka ay 30ka soo noqonayso maalinteeda. Idaa xaala duuna mandarin alhilaala maa yamnacu ru'ya. Tafsiirkaasna dhankii madhabtiisa u janjeeraa weli. Wuxuu yidhi waa haddii bishii aragtideeda ay wax teedaan oo la arki waayo. 30kii 29 aan soo dhammaysanay, berri 30 ay noqoni. Habeen haddii laga xisaaban caawa ay 30 tahay. Ma hayno wax bil oo dhashay. Markaasuu iyagu ku leeyahay waa haddii wax qariyo ay jiraan. Tafsiir fiican uu keeni doonaa weliba dhankiisa carabkiisa waa janjeeraa. Leylata 30 min Shacbaan idaa xaala duuna mandari alhilaal. Wuxuu yidhi haddii uu qariyo bisha aragtideeda wax aragga reebaayo ay qariyaan, ama daruur ha ahaadeeno ama habaas iyo wax ha noqdeeno ama maahe ciiryaamo kale ha noqoto. Naam. Taxriimu siyaami dalika alyowmi maa daama annahu macsiyatu lilnabiyi sala allahu calayhi wasalam. Waxaan ka qaadanaynaa maalinkaas soonkeeda inuu reeban yahay oo xaraam yahay, maadaama lagu sheegay in rasuulka alle lagu caasinayo. Alxadiidu yadulu cala alqaacidati asharciya wahiya ana alasla baqaa'u makaani. Ka soco qaacidaas usuuliya weeye oo ah waxaanay haddii laysku qabto la shakiyo laga kala garan waayo asalkoodaa loo raaca. Haddiin hadalkiisa soo koobo oo uu leeyahay wahiya ana alasla baqaa'u maa kaana calaa maa kaan, waxaa weeye asalkaa loo raaca. Asalka see looga raacay? Maantaan shakisannahay in ay bisha ay Shacbaan ka tirsan tahay, inay Ramadaan tahay. Asalka maanta maxaa noo soo socday? Shalay maxay ahayd? Daraad maxay ahayd? Shacbaan. Asalkeeda aa lagu xukumaya. Ramadaan ilaa wax dhalanaayo la sugaayo wey, Shacbaanna wax la hubaan ku soo jirnay wey. Haddii maalintaa la shakiyo, wuxuu yidhi asalkii aa loo celinaya oo ahayd Shacbaan inay tahay. Nacam, tu intaas ka fududuu keeni doonaa. Abalqaasim iyo kunyatu nabiy kadaas kana ka soco meeshan isku khilaafeena ka muhiimsane. Ikhtalafa alculamaau fi tacyiini yowmi shak. Inta waa meesha muhiimadda marka qabso. Wuxuu yidhi waxay isku khilaafeen culammada magacaabidda maalintan la yidhahdo maalintii shakiga oo in la soomo rasuulka uu reebay waa maalintee. Fadahaba alxanaabilatu ilaa ana yowma ashaki min shahri Ramadaan huwa yowmu 30 min Shacbaan. Nacam, waa inta ilaa inta waa laisla socdaa. Wuxuu yidhi xanaabiladu waxay ku tageen yowmu shaki maalinta loo yaqaano waa maalinta bisha Shacbaan ay 30 tahay. Idaa lam yakun calaa matlaci alhilaali haymun, haddii aynan daruuro wax qariyo jirin. Meeshan maskaxda aad u furre. Wuxuu yidhi waa maalinta ay bisha Shacbaan 30 tahay, macnaa 30 ay noqonayso oo aynan jirin wax qariyo bilna, bilna ma la arkin, wax qariyana ma jiraan, laa daruur walaa ciiryaan, wax qariyana ma jiraan. Nacam, 30na way bisha Shacbaanna berri.
Caawana galabtan wax oon aragnay oo noo dhashay ma jiraan, wax daruurahoo qariyeyna ma jiraan. Yowmu shaki maalinkaas weeye buu yidhi agtooda, maalinkii 30aad oo aan la arkin bishii wax qariyeen oo aan jirin. Qoladan say u qaateen yowmu shaki. Haddiise wax qariyo ay jiraan oy daruur jirto ama ceryaamo iyo wax ay jiraan oo kuwaas inay qariyaan ay suuragal noqoto, ayaga agtooda maalinkaas shakiba ma laha, waa soone. Maalinka Shacbaan oo ay 30 tahay, haddii bishii ay aanan waayno oy daruuro iyo waxaas qariyaan dhulkaas, ayaga agtooda waa Ramadaan koow. Haddiise bishiin aan la arkin wax qariyana oo aan jirin, maalinkaasaa yowma shaki u ah. Aragtida waa tan. Nacam, wuxuu leeyahay aragtidaas waxaa ku tegey rag badan oo saxaabada ah, Cumar uu ku jiro, Cabdulaahigiis uu ku jiro, Caaisha iyo walaasheed Asmaa ay ku jiraan, Abubakar uu ku jiro, Anas ibn Maalik uu ku jiro, Abi Hurayre uu ku jiro, Mucaawiye uu ku jiro, Camr ibn Caas uu ku jiro. Rag badan oo saxaaba ah ku tagay buu leeyahay. Nacam, waxayna daliishadeen xadiid sax ah oo dhahay inama ashahru 29, waa noo imaan doonaa. Rasuulkaa wuxuu yidhi bishu waa 29, macnaa 29 waa noqotaa way bil. Falaa tasuumuu xataa taraw ilhilaala, hana soomina ilaad bisha ka aragtaan. Lafteeda waa u imaan doonaa, xadiidkeedana u tegi doonaa. Haddaad aragtaan maxaa lagu jeedaa, yaa inuu arka la rabaa, waa noo imaan doonaa. Nacam, qoladaas meeshay qabsadeen aan soo koobe. Madhabta xambaliyada ah dadkeeda rag badan oo ka gudaa jira madhabtooda, rag badan oo rag waaweyn ah oo madhabtoodaas ka guday, maxaa yeele waa laga daliil xooggan yahay ayaa jira. Laakiin asalka madhab ahaan yowmu shaki ayaga waxaas u yahay maalinka Shacbaan 30 tahay oo bishiina la arkin, wax qariyo oo markaas la arkayna aynan jirin. Haddii wax qariya ay jiraadaan agtooda waaba Ramadaan, hadal ma laha. Kow, qolada kale dadka waa laba qayb keliya, Xanaabilo oo gaar ah iyo inta kaleoo isku meel ah. Wadahaba ala'immatu athalaathatu wa jumhuuru alculamaa'i, saddexda imaamoo kale, Abu Xaniifa, Imaamu Maalik, Shaafici, saddexdoodaas iyo culammada badankooda kale waxay ku tageen ilaa ana alyowma aladii laysa fii mandari hilaalihi maa yamnacu alru'ya laa yusamaa shakun, wainama huwa yowmu shaki huwa leylata 30 min Shacbaan idaa xaala duuna ru'yati alhilaali maa yamnacu min saxaabi. Qoladan waxay qabaan maalinta yowmu shaki la yidhaahdo oo soonkeeda laiska reebo waa maalinta Shacbaan uu 30 yahay. Tiradii waa iskaga tageen ujeeda, waa Shacbaan 30 uu yahay oo ay wax qariyeen oo la arki waaye, oo ay wax qariyeen oo la arki waaye. Kuwii hore waxay ahayd haddiiba wax qariyaan waaba usoon ayaga. Kuwaan haddii bisha wax qariyaan oo la arki waayo ayay maalin shaki u tahay. Haddii bisha waxba aan qarinin oona la arkin, doodba ma lehe, waa Shacbaan. Bishii waa la waayey, waana 30kii, waana la waayey, wax qariyey oo daruur iyo ciryaami waxba ma jiraan, maalinkaas Shacbaan waa agtooda, yowmu shaki ma aha. Yowmu shaki waxay noqoni maalintaas oo bishii aan la arag oy daruuro iyo waxna qariyeen. Maxaa yeele inay daruurahaas qariyaan oy dhalatay waa suuragal, inay anba dhalaninna waa suuragal. Yowmu shaki sida loo badan yahay waa maalinka, waa maalinka bisha Shacbaan ay 30 tahay, 30keedii bishiina oonaan la arag wax qariyo oo daruur iyo hooy lamadano aynan jirin. Maya, ay daruuri iyo wax jiraan, ay daruuri iyo wax jiraan. Hadday daruuro aan jirin Shacbaan weeye, maba la isku luray wixii loo waayay idaa Shacbaan oo ma dhalan way.
Labadaas waxay ka qowlkan ka kacayaa yowmu shakigii rasuulka ru'yi ruuxii soomuwa caasiyey waa maalintaa. Nacam, sida daliisha xogan dadkana ugu badan waa middan dambe oo ah yowmu shaki, waa maalinta Shacbaan 30 u yahay, bishiina daruuro iyo wax loo arki waayey. Yowmu shaki waay. Haddii daruuro ay aan jirin yowmu shaki maha, waa Shacbaan, ha ku daalino. Marka rag badan oo madhabta Xanabiya, maxaa Xambaliyada ka tirsanaa oo raggii qaybtii hore ahaay oo ka soo laabtay oo madhabtooda ka guday buu ii sheegayaa anta. Nacam, Tirmidina wuxuu leeyahay walcamalu calaa hada cinda ahli alcilmi min asaxaaba. Nacam, midkan dambe ayay dadkan badankooda ku camalfaleen uu leeyahay saxaabada. Dadka ka guday Ibnu Taymiya ku jira, ardaygiis Ibn Alqayima ku jira, Sheekh Maxamed Ibn Ibraahima ku jira, Sheekh Cabdilatiif Ibn Cabdiraxmaana ku jira, Sheekh Cabdiraxmaan Sacdi baa ku jira, Sheekh Cabdiraxmaan Ibn Qaasima ku jira. Mutaakhiriintooda badan waa ka leexdeen madhabtooda. Maxaa yeelay rag qofka haddii uu daliisha barto, daliisha ayuu raacaa. Nacam, waxyaalaha ay ku doodeen badi waa noo imaan doonaan, daliilahan usoo qaateen. Xadiidkii saddexaad oo igu xigo, can Ibni Cumara radia allahu canhuma qaal: samictu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam yaquul: idaa ra'aytumuuhu fasuumuu, waidaa ra'aytumuuhu faaftiruu, fain gumma calaykum faqduruu lahu. Muttafaqun calayh. Walimuslimin: fain ugmiya calaykum faqduruu lahu 30. Erey dheeraad ha kuuga darsamay. Walilbukhaari: faakmiluu lciddata 30. Asna erey dheeraad uu kuga daray. Walahu fi xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canhu: faakmiluu ciddata Shacbaana 30. Asna erey kaloo dheeraad ah kuga daray. Intanoo riwaayadda midba waxay soo kordhisay. Nacam, xadiidkankii hadda waxaa weye xiriir la leeyahay dadkeennan yidhaahdeen maalinka Shacbaan 30 ahaan lahayd haddii bishii la waayo, daruuro qarisana aynan jirin, waxaan ka dhiganaynaa yowmu shaki. Haddii daruuro jiraanna waxaan ka dhiganaynaa maalin Ramadaan. Waxyaalaha daliilaha oo liisu haysta axaadiidkan iyo riwaayadihiisu ay fiirso. Ibnu Cumar, Allah ka raadi noqday isaga aabihiiba, qaala wuxuu yidhi: samictu, waxaan ka maqlay rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla naxariista nabadgeshiina korkiisa ahaadeena, yaquulu dhahayo: idaa ra'aytumuu, haddaad aragtaan, hu hilaala wey bishi haddaad aragtaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuu, haddaad aragtaan, hu haddana bisha kale, fa aftiruu, afura. Fain gumma, haddii la qariyo, calaykum, idinka laydinka daboolo, wixii daboolaaba ha dabooleene, faqduruu lahu, u qiyaasa. Halkaasaa tafsiirkeeda loo kala duwan yahay. U qiyaasa, nacam, inta tira oo la qiyaasay kan kuma sheegnee fiirso. U qiyaasa un baana dhahay. Maxaan u qiyaasnaa? 29, 30, maxaan qiyaasnaa? Walimuslimin, riwaayadda Muslima maadaan meeshii kaa dhineed ku buuxinaysa fiirso. Fain ughmiya calaykum, tii hore waxay ahayd fain gumiya ama gumma. Fain gumiya, haddii la dedo, calaykum, idinka laydinka dedood arki waydaan, faqduruu lahu, u qiyaasa, u qadira, 30, 30. Idan waxa la qiyaasahay maxaa inta waa ku maxaa lagugu caddeeyey? 30. Walilbukhaari, haddana riwaayadda dambaa ka sii caddayn badan. Riwaayadda Bukhaari uu wari, tii hore ile waa wada wariyeen, kuwaana way u kala duduwan yihiin.
Walilbukhaari waxaa u sugnaatay in uu yidhi faakmiluu, faqduruu meesheedii, faakmiluu alciddata, tirada buuxiya. Tiradeen buuxinaa 30, 30. Idan yowmu shaki waa kuu baxay mawjeeda. Haddii aad arki weydaan, maxaa nala yidhi? 30-ka buuxiya. Faakmiluu alciddata, tirada buuxiya alayidhi 30. 30-kan aan buuxinayno bishee waay? Riwaayadda dambaa ku caddaysay haddana fiiri. Walahu ay lilbukhaari fi xadiidi Abi Hurayra, ilaa kii hore Ibni Cumara laga soo wariyey radia allaahu canhu, wuxuu yidhi rasuulka: faakmiluu, kaamila oo buuxiya, ciddata Shacbaan, Shacbaan tiradiisa, 30 buuxiya, 30-kii Shacbaan buuxiya oo iska dhiga, wixii ka dambeeya Ramadaanka dhigta wey. 29 iyadoo joogto bil haddii la arko, ma waraa jira? War ma jiro. Meesha marka mugdiga ka jira waxaa weeye maalinkii 30-ta ahaan lahayd, iday berri 30 tahay, caawa ayaan bishii waynay. Bish haddii waynay, laba arrimood unay mid noqoni: inay daruuro iyo ceeryaan iyo wax qariya ay jiraan, iyo in cirka mahee faydan yahoy wax qariya jirin. Haddii daruuro ay wax jiraan, Xanaabiladii intii ku raacsan waxay leeyihiin waa Ramadaane, waa la soomayaa, yowmu shakiba ma aha. Haddii daruuro aynan jirin, bishiina aan la arkin, berrina 30-kii Shacbaan ay buuxsami lahayd, waxay leeyihiin yowmu shaki maalinkan waa in la soomo, aynan bannaanayn. Goormaa intooda ay meeshooda yowmu shaki ka noqonaysa? Markii bishiina la waayo, wax qariyaan aynan jirin, maalinkaasaa yowmu shaki ka noqonaysa. Halkaasaa looga duwan yahay marka, oo qeybtan badan oo culammada kale oo jumhuurta ayaga waxay qabaan yowmu shaki waxay noqonaysaa markii bilna aan la arag oo jahadiina cirkii uusan feednayn oo dadan yahay. Waa dadan yahay cirkii, 30-kiina maanta isku aadanaan lahay, marka bishiina lama arkin, cirkiina waa daruuraysan yahay, yowmu shaki waay. Cirka daruur ma laha, Shacbaan wey. Haddii ay jirto waa la arki lahaa, haddii kale waa Shacbaane ka soco. Ujeed halkaasay u kala yihiin. Marka daliilahan qoladan oo yowmu shaki Xanaabilada yowmu shaki ka dhigeen maalintaas haddaynan daruuri waxaa lahayn, waxay qabsadeen faqduruu lahu. Faqduruu tafsiirkood xaggee la isku khilaafsan yahay? Faqduruu oo iyaga agtooda waxa weeye fain gumma calaykum, haddii ladinka dado, ladinka qariyood bishii arki waydaan, faqduruu, qiyaasta ku ciriira way. Faqduruu ciriira lahu bishii tiradii bishii ilay 29-na waa noqotaa, 30-na waa noqotaa, 29 kusoo ciriiriya. Faqduruu waxay u fasirteen fadayiquu, iyagoo u cuskaday aayaddii Qur'aanka ahayd. Maxaa yidhi? Allah yabsutu risqa liman yashaau, Allahu yabsutu risqa liman yashaau min wayaqdiru. Wayaqdiru ina waa ku ciriiriyaa wey, wayudayiq waa la ogyahay, isaga ah ruuxu doonan u fidiyaa, kii doonana ku yareeyaa. Marka tafsiirkaasay u soo qaateen inta xadiidkan faaqdiruu, oo waxay dhaheen ku yareeya wey, tirada uga yaroo 29 qabsada, oo maalinkan 30-ka ahaan lahayd, maadaama bishii aanan la arkin, inay qarsoontana ay suuragal tahay, Ramadaanka dhigta. Meesha marka ayagana daliishoodii hilfaha u qaaday waxaa weeye faqduruu lahu 30, 30 qiyaasaa la dheh. 30-ka bisheen ka dhigaynaa Shacbaan ah haddana la dheh. War waa dhammaaday marka.
Daliisha waxay meesha qabsadeen oo mafhuumka ahaa alfaad sariixa ah ayaa cagta marisay oo faqduruu lahu meeshay qabsanayeen faakmiluu alciddata, faakmiluu ciddata Shacbaan 30, 30. Idan meesha waa iska caddahay, yowmu shaki waxaa weeye maalinka bisha Shacbaan ay 30 tahay, 30 tahay oo galabtiina la arki waayey, ceeryaam iyo wixii qariyaba oo la arki waayey, way wax qariyeen. Haddiina cirka wax qarinayaba ku jirin oonana la arkin, yowmu shaki ma ahe, waa maalin Shacbaan, waa laga soconaya. Nacam, faqduruu lahu waakmiluu alciddata 30. Nacam, shurayxu alawal khitaabun liman kada ka soco. Ma yu'khadu min alxadiidi wujuubu siyaami shahri Ramadaana idaa habatat ru'yatu hilaal. Bisha Ramadaan soonkeeda inuu waajib yahay idaa habatat, hadday sugnaato way bisha. Intaan ka soo qaadanay idaa ra'aytumuuhu fasumuu, markaad aragtaan sooma. Amaraan isa siiyey bisha haddii bal aragno inaan soonno. Nacam, idaa habata istilaaxa ay fuqahada isticmaaleen waa kaas, hadday sugnaato bisha aragtideeda. Bisha aragtideeda ninkii arkaaba inay aragtidii sugnaato wey. War badan oo kale waa ku gadaamanya, waa u tegi doonaa haddii Ilaah yidhaahdo. Labaad, wujuubu alfitri idaa habatat ru'yatu hilaali Shawaal wa idaa ra'aytumuuhu faaftiruu, haddana la dhehe. Haddana bisha Ramadaan haddii soonfur, bisha soonfuro Shawaal haddii la arkana maxaa waajib noqonays? In la afuro. Labadaas waajibood aragtida ay ku xirnaadeen. Kasoo gudub. Istixbaabu ishaacati khabari dukhuuli shahri Ramadaan. Nacam, sida sunnada ee waxaa weeye bisha haddii Ramadaan la arko in layswargeliyo, la faafiyo, war bishii waa la arkay, bishaasaa laga arkay, sidaasaa loo arkay la yidhaahdo, sidaa ayaa sunnada ah. Haddii uun dowlad jirtaana oo muslima, waajibkeeda weeye dowladda inay shacabka gaarsiiso meesha ay joogaanba. Nacam, labaad, xukunka soon, mid soon iyo furitaankiisba waxaa loo ictibaarinayo oo laga qaadanayo waa aragti ileed. Xisaab iyo falak iyo waxaas ma shaqa kuma laha, waa aragtida ileed, ayadaas unaa xukunka leh. La aragay la soonye, la aragay la furyey, la waaye la soonye, waa ka aragtida ileed ayaa xukunka leh. Nacam, khilaaf alculamaa'i meeshaasaa muhim oon ka qaban raba haddana. Nacam, meesha aan dhib aanan jirin anaga iskugu kalifnaatane. Ikhtalafa alculamaau fi xukmi siyaami leylati 30 min Shacbaan ida xala duuna mandarin, waa kiin hadda soo maraynay haymun iqtaraxu. Fadahaba alimaamu Axmed fi lmashhuuri canhu ilaa wujuubi asiyaam. Waatii hadda soo marnay habeenka Shacbaan oo 30-ka yahay, haddii bishii aan la arag cirkana uu daruuraysan yahay, waajib soon way ayaga agtooda. Wadahaba ala'immatu halaathatu ilaa cadami mashruuciyati siyaami dalika alyowm. Saddexda imaamoo kale intii raacday ayaga waxay ku tageen maalinkaas in la soomaayo inayna bannaanin oy tahay yowmu shaki, waictibaaruhum wa yowmu ashaki almanhiyi canhu kada. Nacam, intaas gudub. Waxa kale waa warbadii iyo sharax kaloo dheer. Wadahaba ala'immatu ilaa cadami kada. Nacam, masale kale oo ka muhiimsan ayay soo socotaa oo iyadana sharaxan uu ku dhex jirto. Inta kaleo war eh Sheekh hebel wuxuu yidhi, madhabtayna waxay tiri, intaasoo wada ka soco. Hada mowdicu khilaafin bayna alculamaa'i ma haysa. واختلف العلماء فيما إذا رؤي الهلال ببلد من البلدان، فهل يجب الصيام أو الإفطار على عموم المسلمين، أو أن لكل قطر له حكمه في الصيام والإفطار حسب مطلع قطره الذي هو فيه؟ وسؤال ficil ahaan in looga jawaabo iyo maskax degan, maskax ballaaranoo degan in la helo.
Su-aasha waxaa weeye, wuxuu yidhi culammadu waxay isku khilaafeen haddii bishii Ramadaan la arko oo bibeledin meel laga arko, fahal yajibu asiyaamu aw aliftaaru calaa cumuumi almuslimiin? Dunidan haddii hal meel laga arko bishii, muslimiinta guudkooda inay soomaan miyaa ku waajibaysa, haddii soomi tahay, haddii afuri tahayba? Mise waddan kastaaba wuxuu leeyahay aragtidiisa gaarka ah? Waa waxa ikhtilaafulmataalica loo yaqaano, oo waxay ku xiran tahay marba cimilada aad joogtid. Maal xallo? Su-aashaasaa ka jawaabid u baahan. Muslimiinta oo dhan haddii meel laga arko, Indonesiya haddii laga arko, ma ka soomayaan Nigeria ama America iyo Bangaladesh? Ma ka soomayaan oo waajib miya? Ma ahee intii isku cimilada ah ayaa isku xukun ah. Labadaas arrimooda culammada isku hayaan, waana laba xalkooda uu sahlan yahay, wixii maskaxdooda ay maskax Soomaali oo waalan aan noqonin. Nacam, sheekhu wuxuu yidhi haadaa mowdicu khilaafin bayna alculamaa'i weeye. Haye, hadday halkaa isku khilaafeen, warkooda noo kala caddeehee. ذهب جمهور العلماء ومنهم الإمامان أبو حنيفة وأحمد إلى أنه إذا رؤي في بلد لزم حكمه جميع الناس، عملا بقوله: إذا رأيتموه فصوموا وإذا رأيتموه فأفطروا، والخطاب للمسلمين عامة، ولا عبرة باتفاق المطالع واختلافها. Nacam, wuxuu yidhi dahaba jumhuuru alculamaa'i, waxay ku tageen culammada xooggooda oo ay ka mid yihiin Imaam Abu Xaniifa iyo Imaamu Axmed Ibnu Xanbal, waxay ku tageen ilaa annahu idaa ru'iya, haddii laga arko bishii, fii beledin, waddan laga arko dunidan ka mid ah, lazima xukmuhu jamiicu nnaas, aragtida beledkaas ama waddankaas laga arkay dadka oo dhan xukunkeeda ku laasima, dunida oo dhan inay soontaa weeye. Camalan biqowlihi sala allahu calayhi wasalam, iyadoo lagu camalfalayo hadalkii rasuulka oo ahaa idaa ra'aytumuu hu. Maxaa lagu jeeda haddaas? Waa bishii. Idaa ra'aytumuuhu, haddaad aragtaan bishii, indhaha saartaan, fasuumuu, sooma. Wa idaa ra'aytumuuhu, tii kale haddaad aragtaana, fa aftiruu. Soomiddana waa arag ku soon, furiddana waa arag ku fur. Waalkhitaabu lilmuslimiina caama. Hadalkan oo idaa ra'aytumuu la yidhi, waxa lala hadlaya waa muslimiinta guudkooda meelaa joogaanba. Idaa ra'aytumuudaas damiirkaas yuu u noqoni muslimiin guudkooda oo dadka dhana lagula hadlay. Sidaa awgeed meeshaas aragtidaas ka sugnaatay ay ku qasban yihiin inay la wada soomaan. Waalkhitaabu lilmuslimiina caama, walaa cibrata biitifaaqi almataalic ikhtilaafiha. Wuxuu yidhi cimilo midnimada cimiladaha iyo kala duwanaantooda wax cibro ahoy leeyihiin, fiiro ahoy leeyihiin ma laha. Raggan oo inta badan lagu sheegay intaasay taagan yihiin. Waa aragtida muslimiintu waa mid. Meel haddii laga arko waajib inay wada soomaan, meel haddii soonfur laga arko waajib inay wada furaan. Wadahaba alimaamu ashaaficiyu Wajamaacatu min asalafi ila alqowli bilxukmi biikhtilaafi almataalic. Imaam Shaafici Imaam Maalik maxaanan arkayna, Imaamu Shaafici iyo koox kale oo ina culammadii salafka ka mid ah, iyagana waxay taagan yihiin xukunka waxaa iska leh mataalicda, intii bisha mar u soo baxdayso oo wada arki karto, intii ay qoraxda mar u soo wada baxayso oy mar ka wada dhacayso, bisha mar u soo dhalanayso mar ka wada dhammaanayso, cimiladooda xilliyaha roobka isku mid yihiin, intaas ayaa xukunka leh, intaasaa isku aragti ah, intaasaa meel haddii laga arko meesha kale ay la soomaysaa, meel haddii afur laga arkana ay tan kale la furaysaa, intaasaa isku xukum ah, iyagana intaasay qabsadeen. Wa qaaluu ina alkhitaaba fi alxadiidi nisbiyun. Meesha ood dhahdeen xadiidka muslimiinta oo dhanaa lagula hadlay, waxay dhaheen maya, muslimiinta oo dhan lagulama hadline, waxaa lagula hadlay inta markaas ayaga ismaqli karto, isku cimilad qaadan karto. Fa ina alamra bialsawmi waalfitri muwajahun ilaa man wujida cindahum alhilaal. Dadka markaad wax aragtaan sooma ama aragtaan fura la dhahayo, waxay dhaheen waa intii isku aragti noqon karto, isku mal arki karto, isku waqti arki karto. Amaa man lam yuujad cindahum hilaal, dadkii agtooda bilba aan laga arkin, fa ina alkhitaaba laa yatanaawaluhum ilaa xiina yuujadu cindahum. Kuwaas hadalka maba gaaraayo, kuma saabsana ilaa aragti ay u sugnaato. Wa hada qowlu lahu ictibaarun min xaythu daliil alnaqli wannadri. Sheekha marka wuxuu leeyahay hadalkani waa hadal tirsi ictibaar leh haddii dhanka daliisha axaadiidta laga eego ama dhanka daliisha caqliga ee laga eego. Nacam, idan labadaa horta aragti wey waxa kala jiro. Aragtida hore waxaa weeye ru'yatu lmuslimiina waaxida, muslimiinta aragtidooda dunidan intay joogaan waa isku mid, meel haddii laga arko waa loo wada arkay. Tan kalena waxa weeye intii isku cimilada ah isku aragti aha, intii kale cimilada ismaba khuseeyaan. Nacam, sheekhan sidiisa waa nin xambali ah, laakiin si fiican uga hadlay mowduuca. Qaala shaykhu lislaam: takhtalifu almataalicu biitifaaqi ahli almacrifa. Waa nin xambali ogaa waad. Wuxuu yidhi mataalicda way kala duwan yihiin, inta aqoon lena waa isku raacsan yihiin. Fain ittafaqat lazima asawmu, hadday isu tagaan ay isu waafaqaan labadii matlac, labadii cimilado, soona waajibay. Wa ilaa hadday kala duwnaadaan oo in bilba isu warka arkaynin, qorax waqti u soo baxaynin, awad wada dhacayn, falaa, ma jirtuu yidhi. Wa huwa alqowlu alasaxu lishaaficiya, waana hadalka Shaafici midka uga ansaxsanaa, uga saxsan. Wa fii qowlin fii madhabi Imaam Axmed laftiisa waxaas ku leeyahay. Nacam, qaala Sheekh Najiib Almutiici: alqowlu bicadami ictibaar ikhtilaafu almataalic yukhaalifu almacquula walmanquul. Hadalka dhahayo cimilada kala duwan lamaba eegaaye, aragtida muslimiinta mid waay un dhahayo, wuxuu yidhi wuxuu khilaafsan yahay sharcigii, naqligii sharciga iyo caqligii saxiixda waa khilaafsan yahay. Sida buu khilaafsan yahay. Ama mukhaalafatuhu lilmacquuli, caqliga siduu u khilaafsan yahay, falima culima min mukhaalafatihi lima huwa haabitun bidaruurati min ikhtilaafi alawqaat. Caqliga wuxuu khilaafsan yahay waa wax isha lagu arkay buu yidhi, inay kala duwan yihiin oo dadka isku bisha ma dhan arkaynin, waa wax la ogaaday oo sugnaaday weye buu yidhi.
Wa ama mukhaalafatahu lilmanquuli faliannahu mukhaalifun lixadiidi Kuraybin. Naqliga waxaa weye daliisha la soo guuriyey, kaana waxaas ku khilaafsan yahay buu yidhi xadiidka Kurayb oo noo imaan doono, xadiidkaasuu khilaafsan yahay buu yidhi. Nacam. Fii saxiixi Muslim ku jira xadiidkaas, waa noo imaan doona. Qaala Kuraybun qadimtu Shaam, xadiidka laftiisaa noo imaan doonaa, ka soco sharaxuu ku keeni doonaa. Idan labadaas aragti ma kala xoog badna ama kala daliil xooggana ayuu leeyahay ninka la yidhaahdo Sid Saabiq kitaabkiisa Fiqu Sunnaha. Wuxuu leeyahay labada mas'alo ama labada aragti daliishooda ma kala daliil xooggana ayuu leeyahay, waana sax. Marka ummaddu waxa lagu wareeriyaay ma ahan, xataa culammada Sacuudiga isku aragti kama aha. Taqriirkooda aan arki doonaa. Maalan ninka la yidhaahdo allah yarxam Ibnu Cuthaymiin kitaabkiisa khudbada oo kale markaad akhrisid ama kan oo Buluuqulmaraamka ku sharxay, wuxuu u doodaya arrintan ikhilaaf almutaalica. Madhabtii hore asalkeena ma aha, madhabtoodii ma aha. Wuxuu leeyahay arrintaas weliba waxaas aad ugu hadlay sifta fatiran kan uu Buluuqulmaraamka ku sharxay. Wuxuu leeyahay sida saxda ah weliba ilaa afar qaybood oo ka dhigaya isaga. Nacam. Qaraaru inta wuxuu ii soo qoray qaraaru hay'ati kibaari alculamaa'i bisha'ni ikhtilaafi almataalic. Qaraarkan waa riboort ay qoreen culammada Sacuudiga waaweyn. Hay'atu kibaari alculamaa'i hadday ku yidhaahdaan hay'addii culammadii waaweynada Sacuudiga wey, arrintaanay fadhi ka yeesheen oy ka doodeen. Ma dhowa magay ahayd bacda daraasati almajlisi kada kada. Ada warkooda ikhtilaafu almataalic ma jira mase ma jiro, ma la ictibaarina mase ma la ictibaarinay. Warka waxay soo qadeenba ayagan waxay ku soo ururiyeen ikhtilaafu almataalic horta waa jiraa, oo ah dadka inay bisha aan wada arkayn, mar aan wada arki karin, wax jira weeye. Laakiin sharciga saameyn miyuu ku leeyahay mise kuma laha? Waxay yidhaahdeen mas'aladan fain acdaahu yuqariruuna amra kada calaa maa kaana caleyh. Marka waxaanu aragnaa yidhaheen masalada mas'ala hor soo khilaa jirtay wey, intaasoo qarin soo socotay oy culammadooda isku raaci waayeen, haddana waxaan u aragnaa in sideeda loo daayo. Sideeda loo daayo macnaheed waa maxay? Qolo waliba aragtidii qaadatay ha ku shaqayso wey. Haddii Sacuudi laga arko inta aniga inaan ugu tukadon ku raaco ma ku qasbani. Waxay masaladii waxay noqotay mas'ala khilaafiya. Kuwa Sacuudiga joogo lama tukadaan dowladda jiiraankooda oo Qatar, kuwa xuduudaha lale lama tukadaan, waddanka gudihiisa inta isunbaa isu eg, kuwa la deeray waa sidaas. Nacam. Taas waa qaraar kibaar alculamaa oo Sacuudiyiin ah. Qaraar kale oo alfiqhi alislaami, almajmac alfiqhi alislaami, culamo dunida iskaga timid ee muslimiin ana waa jira qaraarkaas. Marka masalada waxay waqtiga naga sii dhammayna ma kara ma iska dhaafno. Waxaan soo qaadanaynaa xadiidkii Kurayb, xadiidkii Kurayb oo qoladan ikhtilaafu almataalica dhehayso madhabteena Shaaficiyada aan ku jirno ay daliishadaan oy cuskadaan aan soo qaadanaynaa. Sharaxu iigu jira anigu. Nacam, xadiidka wuxuu ahaa ana Uma Alfadli bint Alxaarith bacahathu ilaa Mucaawiya bishaam. Ninkan la yidhaahdo Kurayb waxaa dirtay Umm Alfadli oo xaaskii Cabbaas ahayd, Cabdullaahi ibn Cabbaas iyo hooyadood wey.
Umulfadl bint Alxaarith Alhilaaliya, Maymuunadii xaaska rasuulka aheed ay walaala yihiin, Maymuuna bint Alxaarith Alhilaaliya, Cabdullaahi ibni Cabbaas habaryartii wey, tan marmar oo guryaheeda soo seexan jiray wey. Marka Umulfadli oo ahayd reerkii Cabbaas ayaa waxay dirtay Kuraybka ilaa Mucaawiya oo bishaam joogo, Mucaawiya oo Shaam joogo oo meeshaas madax ka ah, Mucaawiya ibn Abi Sufyaan oo saxaabi ahay isna ayay u dirsatay. Qaala wuxuu yidhi Kurayb: qadimtu Shaam, Shaam ayaan tegey, faqadaytu xaajatahaa, waxaan guday aan soo gutay danteedii oo iyada u dirtay. Wastuhilla calaya shahru Ramadaan, Ramadaan ayaa igu dhashay, wa ana bishaam, aniga oo Shaam joogo. Fara'aytu alhilaala, waxaan arkay bishii, leylata aljumuca, habeen jumco ah. Waa habeenka ay soo gelayso ogawyaha, sida hadda anugu fikirkeena oo gaaladan uga cayaartay ma ahayne. Habeen jumca ayaan bishii arkay. Intees jooga? Shaam. Ma looga warramina waa arkay. Shaamna caasimaddeeda waa Dimashq, isticmaarkan hadda qaybiyey maahine. Naam. Fara'aytu alhilaala leylata aljumuca, habeen jumcaha ayaan bishii arkay. Uma qadimtu almadiina, kadibna Madiine ayaan imaaday, fii aakhiri ashahri, bisha dhammaadkeedii ayaan imaaday. Naam. Fasa'alanii Cabdullaahi ibna Cabbaas radia allaahu canhumaa, waxaa i weydiiyey Cabdullaahi ibni Cabbaas oo mooye maamadan diratay oy hooyadii tahay, caalimna ah. Uma dakara alhilaala, kadibna bishii wuu sheegay. Cabdullaha soo sheeg qaaday bisha, ilaa bishii waxaa la joogaa aakhirkeeda, asna awalkeeda Shaamay uga dhalatay, habeen jumcahayna u bilatay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi asoo Kurayb la hadlayo: mataa ra'aytum alhilaala, bisha goormaad aragteen? Faqultu waxaan ku idhi: ra'aynaahu leylata aljumuca, habeenkii jumcadaan aragnay. Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: anta ra'aytahu, adiga maad aragtay? Faqultu waxaan idhi: nacam, haa, wara'aahu annaasu, dadka ay arkeen, wa saamuu, waana soomeen, wa saama Mucaawiyatu, Mucaawiyana waa la soomay. Anna waa arkay, dadkii waa wada arkeen, Mucaawiyana waa la soomay, dadkiina waa soomeen. Mucaawiya wuxuu u soo qaaday waa madaxii marka deegaankaas. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullaahi marka: laakinaa ra'aynaahu leylata asabti, annagase waxaan aragnay habeen sabti ah. Falaa nazaalu nasuumu xataa nukmila 30 aw naraah. Wuxuu yidhi dayn mayno inaan soomanaano ilaa aan 30-ka ka buuxinno ama aan aragno. Aw aragtidii Kurayb. Cabdullaahi marka waxaad u jeedaa inuu diiday aragtidii reer Shaam. Waxaa yidhi annaga waxaan aragnay habeen sabti ah, soonkeennana waan wadaynaa ilaan 30-ka buuxinno ama oon aragno yidhi. Warka meeshaa ku jiraa waxaa waye, muxuu diiday Cabdullaahi? Xadiidkaas socda weli. Faqultu waxaan eray buu yidhi, haddaan Kurayb ahay, Awalaa taktafii biru'yati Mucaawiya wa siyaamah? Soo kuma kaaftoomaysid oo kuma deeqdo aragtidii Mucaawiye iyo ku soomidiisii? Faqaala Cabdullaahi wuxuu yidhi: laa, maya. Haakadaa amaranaa rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, sidaa ayuuna amray rasuulkeena, naxariis iyo dabakorkiisiina ahaatee. Xadiidka Saxiixu Muslima wariyey, Tirmidi waa la wariyey, Nasaa'i waa wariyey, Abu Daawuud waa wariyey. Xadiidka saxnaantiisa iyo sugnaashihiisa la iskuma haysto. Su-aasha waxaa weeye, Cabdulaahi aragtidii reer Shaam muxuu u diiday? Ninba dhan uu u jiitay. Qole waxay yidhaahdeen xurguf siyaasa labada ceed ka dhexayso, warkoodaasun ku kalsoonayn. Qolada kalena waxay dhaheen maya, dhulkan isku cimilad ahayn oo isku matlac aanan ahayn. Wuxuu u diiday dhulkan ayaanan isku cimilo ahayn oo dhul isqaadan karo oo aragtidiis midda waddanka kale looga qaadan karo aanan ahayn. Halkaasay kala dhaceen. Khilaaf oo dhan intee buu ka dhash? Waa intaa. Waxa marka madaxa in la iskugu garaacayo, hebel Sacuudi la soomay iyo kuwaasna reer hebel annaga la soomi mayno iyo marka annagana meelahan ooda iska jabsannay. Waqad tarjama alimaamu annawawiyu calaa hada alxadiidi fii sharxihi calaa Muslim. Anaaba arkay kaa, anigaaba arkay xadiidka. Xadiidkani oo Kurayb, Imaam Nawawi Saxiix Muslim markuu sharxay wuxuu cunwaan uga dhigay, wuxuu ku dhigay baabu bayaani ana likulli baladin ru'yatahum, baabka caddaynta waddan waliba inuu aragtidiisa leeyahay, wa annahum idaa ra'w alhilaala bibaladin laa yahbutu xukmuhu lima bacuda canhum, iyo haddii waddan kale laga arko in xukunkiisa uunan qabanaynin kuwan kale. Baab dheeroo sidaas ah Saxiixu Muslim haddaa rabtaan ka raadiya, waa dhab anaa ku arkay. Idan labadan qeyboodoo aad u kala waaweyn ayaa jirta oo ah aragtida muslimiinta waa mid, iimaha waa kala aragtay. Laakiin aniga waxaan la kulmaan idin sheegay. Safartii inoogu horreysay oo jaamacadda aan fasaxa ka soo qaadanaynay, jaamacaddeena dabcan Makay ahayd, bil Ramadaan la arkay galab sabti ah, habeen sabti soo gelaysa. Habeenkiis waxaa la naadiyey inay tahay Ramadaan, waa la soomay beridii. Anigu laakiin galabtaa ma arag. Iyadoon maalin sabti soonnay oonan bish aniga aanan arag, galabtii axaddeedaan soo baxnay mataarka Jaddo, Mataar Malik Cabdilcasiis, anagoo joogna waa taa bishii qoraxdoon dhacin waan aragnay. Maanta waa soonayna soo maha. Habeenkii aan soo baxnay diyaaradda berigaas meeshan Sacuudiga iyo Nairobi, Nairobi waxay iskaga soconaysay 3 saac iyo nus, 30 daqiiqa ma dhaafayn. Habeenkii axadaan soo galnay, galabtii Isniinta soo gelaysay aa Nairobi laga arkay. Nairobi iyo meelahan Mombasa ayaa laga sheegay. North Eastern weli lagama arkin. Meeqayna mari haysaa? Saddex. Subaxii dambe aan bas inta ka qabsaday, tuuladii aan tagay, weli Wajeeraan habeenkii baryay. Subaxii dambe waan ka baxay, tuuladii aan tagay. Cajaab, waa galab Arbaca, galabta soo galaysa. Marka bishii waa la tii shalay iyo saakii idaacadaha sheegay oo waa la arkay ala yaro meel walba waa laga tankaasi, laakiin dadkeena weli ma arag. Bas galabtii Arbacada soo galaysay aan masjid yaro meesha yaal isugu imaanay. Anaga maalinkii afaraadaan soomanahay, ayagana maanta idaaca ku soomeen. In badanoo ayagana shakay qabaanba. Maqribkii la gaar meeshii alla isugu yimid, aw bishii, aw bishii, aw mar dambe waa taas too yar oo hooseysa wey.
Dadki waxay dhaheen, war niman yahow, bishaanaa shalay galab dhalatay. Shalay galab ani maxay ahayd? Bishaanaa shalay galab dhalatay, ma caqli geli karta? Anigii axaddii ku soo arkay iyadoo weyn Maka ku soo arkay, galabta iyadoo yar aan arkaya. Galabtiin Maka ku arkaya hadday ka yar tahay, ilaa galabtii Maka qorraxdoo soo jeedaan arkay. Galabtan qorraxdiina oo dhacday intoo yar oo hoos ku dheggan aan ku arkay. Wixii maalinkaa ka dambeeyey ru'yatul horta muslimiina waaxid weli kuma shaqayneen. Marka waan badneen raggii hadda si wax u xasuusan yihiin ma aqaan, anigii iyo Sheekh Calasow iyo Sheekh Cali Goori, Allah yarxam, raggaasaan ahayn. Waxaan ikhtilaafu almataalica wax lisdiidsiiya ma aha. Mas'alana hadday mas'ale khilaafi noqoto, inaad meel un iskaga dhigtahay ma aha. Meel uu Ilaahay waasiciyeyna inaad ciriirisahay ma aha. Mararka qaar waxay u ekaanaysaa anigu rinta intaan rab ha meel marto. Marka waa laga fiican yahay mas'alada, ciriiri ma laha, waasac weeye. Inaan kala tukanno oo qolaba maalin tukato oo qolaba qolada kale tuhuntahay, maslaxa diineedna nooguma jirto, adduunyana noogama jirto. Nacam, masalada weli waa socotaa, laakiin intaas aan uga soo harno. Nacam, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.